Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa dalka Somalia TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo beri ku beegan magaalada Laascaanood. Maxay tahay sababta uu halkaasi u gaari doono? Miyuu ka qayb gali doonaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya caleemsaarkiisa oo ku beegan maalinta Sabdida ah? Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba iska diiday inuu ka qayb galo caleemsaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Muxuu ku diiday? Maxaa sababay inuu diido? Miyuu diidayaa imaanshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Dhammaan xogahaasina waxaad ku maqli doontaan warkeena hadduu Allah idmo. Fadlan waxaan kaa codsana haddii aad janaalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad iyo aad umahadsantihiin. Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalintii beryaha u dhaqaaqi doono magaalada Laascaanood, isagoo halkaasi ka qayb geli doono caleemsaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan 4 bilood ka hor loo doortay, isagoo halkaasi madaxweyne ka ah Cabdiqaadir Cali oo Fardhiye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta halkaasi kaga qayb galaya caleemsaarka Cabdiqaadir Cali oo Fardhiye tan ilaa markii loo doortay madaxweynenimada oo ah ilaa hadda la caleemsaarin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciidamo aada u tiro badan ayaa ka degay magaalada Laascaanood kadib halkaasi ee dhaqdhaqaaqa ciidan laga dareemayay soo dhaweyntiisa maalinta beriah, oo halkaasi ay isku diyaariyeen shacab aada u tiro badan oo boorar wata ayna soo dhaweynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin gebi ahaanba waxaa iska diiday inuu ka qayb galo caleemsaarka Cabdiqaadir Cali Fardhiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markuu ogaaday in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaasi gaari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana filayay in dhowaan halkaasi tago, iyaga oo halkaasi kaga hormaray golaha wasiirada oo halkaasi kulankooda khamiislaha ka dhici doono, iyagoona wafdi aada u badan ee horey halkaasi u gaareen uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska Asad Diyaano iyo taliyaha ciidanka Haramcad oo halkaasi kaga qayb galaya caleemsaarka Cabdiqaadir Cali Fardhiye. Laakiin hadda waxaa la soo warinaya inuu si cad u diiday oo aan gabasho lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in halkaasi markuu uu gaaray ama halkaasi uu ogaaday inuu gaari doono madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo soo naqday madaxweynihii sagaalaad ee dalka, uu si cad u diiday mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cod sida oo laga keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baraha bulshada ku faafay oo ahaa: haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaasi lagu wacay, aniga ma u socdo oo danteeda ayaa ka weyn, xaalada ayaa hadda igu xun, waayo midnimadii ayaa lagu soo xadgudbay, Israa'iil Imaaraadka een dagaal kula jira. Waa ereyada uu isticmaalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhaweyn ballaaran ayaa hadda laga dareemayaa magaalada Laascaanood tanii markii la ogaaday inuu halkaas u safri doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka ayaadan kala joogsi lahayn, iyagoo haddaba kusii diyaar garoobaya garoonka diyaaradaha ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filaya inuu halkaasi uu ka dego, laakiin si cad ayuu u diiday oo aan gabasho lahayn Cabdiqaadir Cali oo Fardhiye. Muddo gaaraysa ilaa iyo 5 saac ee kool ku wada hadleen, waxaa la ogaaday in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale go-aan qaatay inuu halkaasi ka qayb geli doonin, laakiin waan waan ayaa hadda u socoto sida xogaha ee nagu soo gaarayaanba. Wixii kusoo kordho madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo halkaasi ka degi doono magaalada Laascaanood beri subax abaaro 4 saac ilaa iyo meelahaas, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u diiday uuna ku xumaaday markii halkaasi lagu balamiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan kula wadaagi doonaa wararkeena dambe hadduu Alla idmo. Fadlan waxaan kaa codsan lahaa haddii janaalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad mahadsantiin.